Sigato guriga qolka ay hooyada iyo walaaladay qolka galaan oo qolka soo xidhaan ayay maalintii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Islaantan xun horta maba arki karayaba. Iyo islaantani gurigan waxay halkan ugu noqon tahay ma taqaannaa, niman bay kuu keentaa." Koolku hadda iyo markii hore uu kala macaan yahay, markii hore waxbaa khaldan.
Hooy hooyada Hooyada.
Waa hooyaday, hooyaday wey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Islaantani iinaba joogtaba eyaa buu ku yidhaa, eyaa ma niman baad u keentaa? Acuudu billaahi min ashaytaan, mise guriga iska gashaa. Hooyaday maalintii dambe way naga guurtay. Ha guurta buu yidhi islaantan.
Haya.
Hooyo aan ku raaca raacin bay tiri. Hooyo, laba caruuraad haysataa maanta, ilmihii labaad baan dhalay, laba caruuraad haysataa, meelaad ku dhimantaad joogtaa, meelaad ka baxda maanta ma joogtide. Maanta yaan la odhan islaantiiba gurigii dumisay kaxaysatay, iska joog oo kuu duceeyey.
Haya.
Hooyaday iga tagtay, albaabkaana kama bixi kartid buu igu yidhi. Carkee gabadhiina uu ii keenay, adeerka uu ahaa. Markuu maqan yahay waan ka nafsisnaayo. Markaa gabadhii dumaashadii buu biilka noogu dhiibayo, dukaankeedan aroorkii tagnaayo, lacag badan bay ka qaadaayo, xawaash yar bay anagay soo siisaa, tamaandho yar iyo basal yar iyo wax yar bayna soo siisaa.
Haya.
Maalintii dambaa waxaan ku uri: "Idhegeyso, anigu iminka laba caruuraan dhalay. Waxaa doontaad igu samaysaa, waad i jiidaa, waad i bacsataa, banaanadaasaad koolka igaga qaadataa, dadkii oo dhan oo i arkaya, ilaa hooyaday oo i arkaysa, igama xishootid, waxaasoo dhan baan kuugu dulqaatay. Iminka laba caruuraan haystaa, maalin kasta dukaankaa gabadha dumaashidaa ma tegi karayo. Biilkayga aad iyada iigu dhiibayso, naag naag waxba looguma dhiibay, isii aniga." Waayahay buu igu yiri. Lacagtii ay ka qaadi jirtay odhan jirtay, "Waryaa, reerka intan kuma filna, intaasaa reerka ku filan oo badan," ayuu iigu soo wareejiyey.
Haya.
Marka waxaan rabaa hooyaday inaan wax u qabto.
Haya.
Reerkayaga, hooyada iyo reerkayagu aad bay danyar u yihiin, inaan wax u qabtaan rabaa.
Haya.
Cabdilqaadir oo lacagtii islaantu isiin jirtay oon uruursaday, biilkii oo aan wax yar dee adeegaygii waxay wax yar baa ku filnaa, lacag badan iiga soo hadhay, dahabkii waagii reerku iisoo iibiyeen, waxbaan isku ururiyey, waxbaan isku ururiyey, waxbaan isku ururiyey. Gabadh baan u dhiibay, waxaan ku uri: "Boos noo soo iibi jago." Jagadii bay noo soo iibisay, annagaa dhisan doona, noo soo iibi. Jagadii bay noo soo iibisay. Jaga haddaanu helnay, maalinba wax yar baad ka dhisanaysaa, suuli yar baad ka qodanaysaa, qol yar baad soo oodanaysaa, kiradaad kaga reesanaysaa. Meesh yareed baan iska baxalkaystay, maalinba masuuli baan yar reerkay ugu qoday, biilkaygii ka yaryareeyey. Wuxuu doona ha igu sameeyo, hay diilo, hay jiido, hay madaxaysa, hay bahalkiyeeyo. Wiil iyo gabadh baan haystaayo, uurkii saddexaad baan leeyahay. Gurigii reerkayga haddaan xoogaa uga dhisay, hooyada iyo gurigii ay iska joogaan buu wuxuu sameeyey lacagtii laakiin fiicnayd uu isiiyo gabadhii adeerka uu ahaa ay ii joogto, reerkayga aan u tago, aan soo booqdo intuu maqan yaho. Laakiin isagu uu moodaya inaan guriga ugu xidhanahay. Markuu yimaado waraysto, waxay ku tirahdaa: "Albaabkaa kamay bixin," saasna waardiye uga ahaa. Iyaduna jaadkeeda iska doonatahay, saaxiibadeed baa u yimaado oo iska baxdaa, meelahaas ugu soo qaysahay, free bay heshay.
Haya.
Ayaa waxaa dhacday inankaygii yaraa curad 4 sano soo gaadhay, Cabdulqaadir, oo ina yaro qurux badanoo Ilaahay i siiyayo, maasha Allah aho, isagoo caafimaad qabo, saa markaad u eegto ku indha doogsanayso. Giraan bahal yaroo la odhan jiray, dadka wadankii joogaa garanaya, ciyaalka wadankii joogaa kaxaysan jiray, maxaanu eryanay.
Haya.
Giraan la odhan jiray foostada afkeeda hore laga sameeyo. Isagoo eryanaya ayaa laami noo dhawaa gaadhay ku jiiray.
Haya.
Inankii yaraa meydkiisii baa laga keenay. Isagu safar buu ku maqnaa, waa loo taarkaa laga wacay, waa loo sheegay, waxa lagu yidhi: "Ilmahaagii yaraa hebel gaari baa jiiday." Cabdulqaadir oo uu yimi ilmihii yaraayoo la aasay, halkanuu ii baxbaxsanayaa: "Waan ku dilayaa, na waan ku biraynayaa, na ilmahayga adaa gaadhiga jiidhsiiyey, na nin baa guriga kugu haysantay, ilmahaygu gaadhiga jiidhayeen." Halkanuu ii baxbaxsanaya. Anigii baa shoogsan oo ilmahayga yaraaye quruxda badnaaye soconaya, hooyo ilahaaye, meelahan iigu ciyaarayay, 4 jirka ahaa gaadhi iga jiidayo. Isagu mabuu arkina, meydkiisii oo dhiig ka da'ayo aniga laga keenay.
Haya. Inna lillahi wa inna.
Wadaadaana loo ku yeedhay, lagu yiri: "War waa qadar, war Ilaahay ku siiyey baa qaatay, war gabadhu shaqo kumay lahayn, war suuqaas wiilanka yar orday gaari ku jiiday." War ciyaalka wadankiina de waa iska firiyo, sida ciyaalka wadankan loo raaco looma raace, dee guriga hortiisa iska ciyaaraan oo wadooyinkaasay soo ordaan oo waqti bay soo qaataan oo iska soo noqdaan.
Haya.
Deetana waxa dhacday, qur-aankii baa nala saaray aniga iyo isagiiba. Isagii baa lala hadlay, wuxuu yiri: "Gabadha haddaad taabato way kaa cararaysaa, iyadaa caruur badan oo kale kuu dhalaysa, haddana inan yar bay kuu haysaa, uurna way kuu leedahay, gabadha ha taaban." Waayahay buu yidhi. Layga maslaxayo, layga sasabiyo, gurigeygii baan iska joogay. Uurkii labaad baan dhalay, gabadh baan dhalay. Uurkii saddexaad baan qaaday.
Wuxuu igu yiri haddaad gabadh dhasho biilka waan kaa goosanaya. Annaga intaad wiilkii keliya atee aad noo dhashay gaari jiirsiisay baad anaga maalin kasta gabadh adigoo kale aad noo dhalaysaa.
Adkaata. Haya.
Cabdilqaadir oo gabadh baan dhalay. Biilkiibuu kala badh iga goostay. War lacagtu naguma filna war oo maxaa iga galay aniga ma wiil baad ii haysaa? Gabdhahaagu adigay kuu korayaan mana ii korayaan? Mana waxay tarayaan aday wax ku tarayaan. Na aniga hayla soo raadsan.
Haya.
Waxaan yeeshay uurkiisa afraad. Cabdilqaadirow uurkii afraad markaan yeeshay dilku waa iska sidii koolka meel kasta uu ka dhici. Halkana guri ah iyo halkana kajadii ah iyo halkani waa banaankii iyo waxaa shaqadiisa maaha. Timahaasuunbuu ijiinanayaa. Dilku waa ina daanweyne laakiin hooyaday dee gurigii uu hadda meel yaray ku hoydaan u dhisayo wax u gacan qabtayo boos yar u bahalkiyeeyo. Markii dambe oo dhan ninkan waxaa kula jooga balreerkiina wax u qabo. Ilmihii inantii saddexaad markaan afraad ilmihii afraad markaan uurkiisa yeelanayo intaanan uurka yeelan markuu iga baxay ayaa waxaan sameeyey markaa dhibaatada i haysa Cabdilqaadir iyo depressionka guriga igaga furan. Qof kasta waanu sheegaa waxaan dhahaa dhibaato ay hayso guriga saasaa iga haysata ninkaa waalan baan guriga u joogaa caruurtaa u dhalay saasuu igu sameeyaa biilkii naga goosay. Islaam baa markaa waxay igu tiri kuwa jaadka iibiye ah naa kaale shaqayso kabadh baan kuu furaynaaye kaale jaadka halkaasaad fadhiisanaysaaye shaqayso xooggaasaad leedahay sidaasaad balasaa qurux badan buu ninku gumaystaa kaale iibsaso jaadka. Wax iyagaasiba niman baan intaan laad ku dhufanay baanu jaadkaa ka shaqaysanaa.
Adkaata.
Reerkaaga iska hayso laakiin kaale ii shaqayso.
Hmm.
Dee hadduu yimaado guriga inaan ka baxo mooga namaynano markuu guriga uu yimaado annagaa kuu iibinayna guriga ha ka soo bixin. Intuu maqan yahay baa badan soo maaha intuu maqan yahay shaqayso. Hay baan ku idhi.
Haya. Haya.
Gabadhii baa waxaan ku idhi adeerka wuu ahaaye waardiyaha wuu iiga dhigay baa waxaan ku idhi majintaada jaadkaa soo ma qayshid? Haa, majintaada jaadka anaa maalin kasta qaba guriga fadhi ciddii kula qaylaysaa guriga ha kuugu timaado caruurta ii hay anna waan inoo shaqo tegaya. Haye bay igu tiri.
Haya.
Dumarkii baan u tegey kabadh yar baa la ii fadhiisiyey sidaasaa loo fadhiistaa dumarka jaadleyda saasay u fadhiistaan saa u fadhiiso. Sidii baan u fadhiistay. Jaadka sida loo jeexjeexaa lay baray nin baa laga qabtay ii jeexjeexo i tuso sida jaadka sibaa loo jeexjeexay. Waxaan waa farsamo shaqo kasta farsamay wadataa.
Hmm.
Jaadka sida loo jeexjeexaa lay baray. Waxay ugu yidhaahdaan orod ina yaro dhuuban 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 baan hayo orod cuntada noo soo iibi halkaa waxaa nooga soo qodo qofkaa lacagta ka soo qaad. Way idirsadaano haw baan meel kasta kala soo idhaahdaa lacag yar baa iga soo dhacdayo hooyadayna waan u sheego lacagta yar hooyaday baan u geystaayo ku urursadaa maqal haye ii ah.
Haya.
Way ii kala baxdayo way ii kala dhacdayo. Cabdilqaadir oo suuqii baan bartayo suuqii hadda galayo ishii ii furantayo stresskii badnaa xoogaa iga yara iga yayaraa laakiin de mid iga yaraanaya maaho. Ilaa maalintan 8 jir ahaa abayuusta abayuuskii maskaxiyan qof u dhimatay baan ahay laakiin xoogaa tartiib tartiib baan soo noolaanaya.
Tartiib tartiib baa usoo noolaanaysaa ilaa jaadkeena caawa jarjarnaa.
Tartiib tartiib baan usoo noolaanaya.
Ku soco.
Waxa dhacday markaan meeshii joogo oo aan jaadkii aan iibinayo markuu yimaadana gurigaan soo fadhiistaa. Markuu saa igu tiraahdo gaarigii u yimi u yimi markay igu tiraahdo gurigaan fadhiistaa.
Wuxuu ku weydiiyey Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Faadima Cabdiraxmaan wuxuu ku weydiiyey ma si aanay dumarka kale u fadhiisan bay hablaha jaadka u fadhiistaan?
Ahaa, si yaro qurux badan bay u fadhiistaan oo habaysan oo haayo haaye Cabdiraxmaan oo lagugu dhifay.
Haa, uu ku weydiiyey wuxuu ku yidhi ma si aanay u fadhiisan bay u fadhiistaan. Ku soco. Waa runtiisadii.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdilqaadir baan uurkii afraad yeeshay waa kaygu yidhi haddaad gabadh dhasho haddaad dhasho gabadh waad iga furan tahay.
Haya. Hmm. Hmm. Haya, alxamdulilah dhe gabadha. Haya.
Waxaan ku ducaystaa iminka suuqiina bartaya ilaahu gabadhi sii ilaahu gabadhi sii ilaahu gabadhi iga dhig ilaahu gabadhi iga dhig ilaahayow ilaah waan ku tuugaya ilaahu gabadhi iga dhig. Ilaa iminka suuqiina bartaye suuqiina galay shaqadiina bartay lacagtii shaqadana dhadhamiyey jaadkuna dee lacag waaliya buu leeyahay.
Haya.
Cabdilqaadirow waxa dhacday bahal gabadha gabadhii afraad ayaa Ilaahay buc iiga soo siiyey qurux badan oo dhammaystiran caruurooda qurux badan oo wada dhammaystiran oo wada caafimaad qabaana Ilaahay siiyey.
Alxamdulilah. Haya.
Alxamdulilah gabadhii marka Ilaahay ii siiyey gabadhii aan buc ka siiyey baa ninkii markaa nin macallin oo macallin qur'aana ayaa maalintuu sidaa igula lahaa ila waa kan banaankii igula hadlayo kujadii igula hadlayo gurigii igula hadlayo meelna u kala soconayna maalintuu saa igula lahaa maqlayay.
Wuxuu igu yidhi, ma dhashay? Haa, maxaad dhashay? Macalinkii weeyaan. Markaasaan ku uri gabadh. Markaasuu igu yidhi, ninkan waad ka furan tahay, maalintaad 40 baxdan hadduu kool kaa soo qabto waa khalad, waa xaaraan, uu kaa soo doonto, waayo waad ka uu ku furay, furiinkaasina uu dhacay, tolkaagii raadsayo, ehelkaagii, ninkan iskaga tag.
Haye.
Ilmihii yaraa baan qaatay, caruurtii baan qaatay oo hooyaday baan u tegay, hooyaday baan u tegay oo hooyaday baan waxaan ku iri, hooyoy, ninkii saasuu igu yiri haddaad gabadh dhasho waad furan tahay, macalinkaasaa markhaati ka ahaa, iminka hadda gabadh baan dhalay, ninka baan ka furanahay. Tol baa lasoo kaxaystay oo waxaa laigu yiri waa run, gabadhu way ka furan tahay, weliba saasay ku ciddo baxday. Waxay samaysaan haddii reerka laysku celin. Waxaan ku iri ilaahay iguma celiyo, ilaahay iga furfuray ayaan kun jeer u shukri. Waxaa lagu yiri, war gabadh haa maku tiri? Haa. Maku tiri gabadh haddaad dhasho? Haa. Oo maxaad u tiri? Oo maxay qarashkiiba waxay nagaga dhamaysay, maalin kasta naag naag naagun bay dhalaysaa, soomaad furin? Haa. Orod daba gurigaaga cidlada haa jiifsaa lagu yiri. Caruurtaydii baan qaatay, hooyaday gurigii yaraaye aan dhisan maalin 100 yar dhisayay oo dhisanoo dhag ah ayaan u dhiibtay hooyaday, caruurtii u dhiibtay. Iihay baan ku dhihi, hooyo anna waan shaqaynayaa. Shaqadii baan u baxay. Cabdulqaadir, gabadh awel baqaysaan ahaaye waan labistay. Barqadii markay tahay dumarka jaadleyda wax iskaga roono, waslad yar iyo in yaroo nafaqo yar iyo wax yar bay dhac iska siiyaan, hudhaalka inooga soo iibi unbaa la dhahaayo. Wasladii yarayd iyo caanihii yaraa iyo nafaqadii iyo waxaa noqday gabadh quruxdeedii intay soo baxday, niyad ahaan dee maanta uun xor noqotay. Shan caruura intaan dhex iyo intii ka horreysay 15-kii 8-dii sane aabahay noolaa, intaa 8 sano soo gaadhay aabahay noolaa maaha, intii kaleba waxaan ahaa gabadh abuse, abuse, abuse to abuse ku jirtay, xornimaba aan helin. Waxaan noqday gabadh xora, maskaxiyan xor u ah, naf ahaan xor u ah, jidh ahaan u qurux badnaatay, maasha Allah noqotay. Cabdulqaadir, markaan suuqii galay, ilbaxay, 5 sano aan shaqaynayo, gurigii aan dhag isku soo siiyan saa isugu soo diday.
Laakiin gabadhan waa gabadh fariida, cid maasha Allah dhahaysa ma arka caawa. Maxaa dhacay gabadhan? Wallahi waa fariid, noloshunbaa xumaysay. Intaan dhegeysanna waxaan rajeynaya part one inay soo dhegeystaan. Sheekadani aad bay u macaan tahay, sheekadani inaba caadi maaha. Weliba inta dambe harsanna waxaan rajeynaya inay kasii qurux badnaato. Laakiin gabadhan waa fariid, way dadaalaysaa. Teeda kale aad bay fariid u tahay. Part one-ka intuu dhaaftay ha dhegeystaan caawa. Ku soco. Waa gabadha dadka abuuska soo mara inta badan saa maskaxdooda uma furfurna, gabadhan waa furfuran tahay. Ku soco.
Cabdulqaadir, oo 5 sano markaan garoobeynayay oo ilmahaygii maalintii inanteedii ugu yaray 5 sano ay ii jirto, afartii kalena saddexdii kalena ay ka waaweyn yihiin, oo nimco aanu ku jirno, ayaa waxaa in bahal inanoo baabuurta magaalada u kala shaqeysa wada oo wadaad. Marka Cabdulqaadir, anu qur-aan ma aqaani, faataxa ma aqaani, salaad sida loo tukada ma aqaani, sida xitaa qaabka loo daahirsado ma aqaani, cidina ima barin. Laa aqra walaa aktub, waxna ma akriyo, waxna ma qoro.
Oo markaa xitaa dhaldhalaysa ma tukatidba?
Laymaba barinba noloshayda. Suuratu faatixa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, layma dhigin. Hal maalin waatuu macalinkii yidhi anaa ajar ka shaqaysanaya, walaashayda qumayad ahayd waatay tiri carkee u tag. Markii dambena ninkan waalan waa tii Ilaahay qoorta ii geliyey. Markii dambena waa anigan xamaaliga iyo jaadleyda dhex galay 5-tan sane garoobka ahaa. Noloshayda salaad sida loo tukado iyo sida waxa qur-aanka salaada lagu tukado iyo shuruudaha salaada, diin ma aqaani, maadina ma aqaani. Inaan noolahay oo keliya tay weydii.
Hadda dad badanoo saasaa jira, soo ma wedin, oo aan waxba baran oo u baahan waxa la baro.
Hayo, aan dee waxba lasoo barin, haa.
Ha he.
Cabdilqaadirow, 5 sano markaan garoobinay baan wahal wiilo sunnuhu u gaaban yahay oo wadaado baabuurta magaalada u kala shaqeeya ayaanu isbaranay. Inankii baan xoogaa bash isku nidhi. Inankii markaan xoogaa bash isku nidhi, aan ku guursada buu igu yiri. Wiilkii baan guurkii ka yaray, ilaa iminka guurkii soo arkay, iminka soo arkay oo subag leh ha iska dhib badnaadee, dee guurka wuxuu yahay wuu isoo baray. Wiilkii baan isguursanay, uu isoo doonay, wiilkii baan isguursanay. Cabdilqaadiroo, wiilkii wuxuu ii noqday hagaha nolosha, wuxuu ii noqday kii nolosha iftiinkeeda i baray, qur-aanka i baray, salaada sida loo tukado i baray, muslin inaan ahay i tusay, shuruudihii islaamka ii buuxiyey. Ila muslim Soomaaliyeed baan muslimun baan ahay baan ahaaye, de ila waxba maan garanay, waxna layma soo barin, anigu dembi kumaan lahayn.
Waa Rune, oday yaroo la wareysanay maad arkin xitaa ashahada aan garanayn. Ilaa hadday jiraan dad badan oo diinta in la gaadhsiiyo Diinteena marka weli diinta dadka gaadhsiin waa wax fudud baad oo haysataa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, i tusay in wax iga dhinaayeen, qur-aankii i baray, igu yiri guriga ii fadhiiso, anaa inoo shaqaynaya. Gurigii waan dhammaystiray, gurigii baan soo galay, saa ii koolkoolinaya, lugaha ii maydhaya, suuliga i geenaya, dhabarka ii maydhaya.
Maasha Allah.
Habeenkii intaan jiifo oo dhan qur-aan buu igu akrinaya oo ila dul taagan yahay.
Maasha Allah.
Habeenkii oo dhan qur-aan buu, waayo abayuuskii badnaa wuxuu igu reebay xoogaa inaan cidlada ka baqo, inaan saso, inaan marmar iska ilmeeyo, xaaladahay si fiican umay fadhiyin. Habeenkii oo dhan qur-aan buu igu akriyaa, habeenkii oo dhan qur-aan buu igu tufayaa, wuu dul fadhiyaa, salaadii buu i baray. Cabdulqaadir caruurtayda gabdhahaygar saasuu koolkoolinayaa, saasuu u dhundhunkanayaa. Oo lootarigii koowaad baan u xereeyey, inan baan u dhalay. Lootarigii labaad baan u xereeyey, inan baan u dhalay. Laba caruura markaan u dhalay oo aan xoogaa joogno oo sidii uu iigu yahay baari oo hooyaday ay ka tagtay, agtaydii ka tagtay oo
Masha Allah.
lagugu tufay, hooyaday ay ka tagtay, iga tagtay, oo aniga iyo caruurtaydii iyo ninkaygu uuna aan gurigaygii wada joogno ayaa hadday adkaanaysaaye, Royalow. Face waxaan geli doonaa, phase 3 baan geli doonaa. Ninkay ayaa habeen iga baxay, wuxuu ii soo noqday, waxa islaayay laba qansax. Wadankii waa burburay oo maalmihii u dambeeyey intaas subagle la joogay baa wadanku burburay oo dowladii dhacday oo dadkii qaxi kareeyay qaxeen oo wixii kale oo hadda xoogaa xaaladii way degtay. Laba qansax baa islaayay markaa, qansaxii ninkayga iyo qansax kalea islaayay. Qansaxii ninkayga iyo qansax kale markay islaayeen ayaa maalin ninkayga waxaa lagu yiri, adigoo gaariga wada, markaa basaska magaalooyinka magaalada kale shaqeeyuu waday, waxaa lagu yiri kolley waa lagu dilayaa, marka intii lagu dili lahaa oo qansax ahaan aad u dhiman lahayd adigoo gaarigaaga wada, adigoo qorisita dhimo, nin ragaa tahay, nina waa tolkii, tolkaaga iyo kabtaadana dhexdaa looga jiraa, tolkaa soo raaco, qori qaado. Wadaadnimadan iyo sunnahan gaaban iyo garhkan yaro dhuuban iyo waxaasi waxba kuma tarayso, kuma difaacayso.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii dambe waxa ii ninkayga uu raacay, wuxuu igu yidhi tolkay baan raacay, gaari Cabdibilaa baa laga dhibtay, baabuurta sida loo sameeyana wuu yaqaana, baabuurtana waad noo sameynaysaa markay naga halaabaan baa lagu yidhi. Gaarigan Cabdibilaha kusoo bogd, gaari Cabdibilaa qori saaran yahaa baa loo dhiibay. Shaqadii iyo wixii iskaga tegay. Wuxuu igu yidhi kolley waa lay dili lahaa intii markaa halkaa anigoo iska shaqaysanay war moogtaa lay dili lahaa, anigoo xabadda usoo jeeda ha igu dhacdo, tolkay baan raaco meel kula dhimanaya. War maad iska joogtid, war soodii wadaadka ahaa, war maxaa ku qaatay? Muddu iga maqna. Habeenkii dhow dambe waxa ii yimi, Royalow, ninkaygiiyo inaan ilaahu inaan raajic.
Bismillah.
Habeenkii dambe waxaa ii yimi ninkaygii aan jeclaa ee baariga ahaa ee labada caruur oo aan u dhalay ee ilmaha saddexaad aan usoo siday, lugaha ii meedhayey, wadaadka ii ahaa, qur-aanka i saarayey, qur-aanka igu tufayey, i baray salaada iyo qur-aanka sida loo tukado iyo nuurka adduunkan iyo waxa Ilaahay ii abuuray, sababta lay abuuray adduunkan lay keenay, ninkaygii i baray oo jaadka iyo sigaarka iyo khamriga intuu iska soo buuxiyey saa u dhacdhacaya.
Khamri ah?
Naafareeda reeday ha oo saa u dhacdhacaya.
Yaa.
Jaadkii uu dhaafay, sigaarkii uu dhaafay, khamri buu maraya.
Haye.
War maxaa ku helay? War soodigii shiikha ahaa, war soodigii Ilaahay garanayay. Waa adduunku waa iska saase, maxaa naga muuqda anaga? Caadi iska dhigniyo waaya, bal ha igu soo dhici. Anigii baa ka baqay inuu igu soo dhaco.
Aan albaabka noo banaa, adigana markaasunbaad khayra noolata, naga seexi kuwaan u banaa deg. Uu kala dhacayba, uu ka shubsan yahay mogta. Yaa Ilaahay, Ilaahay naguma keeno adoo ka shubsan. Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Orniyow, teda kale waan ilaabe maanta Mrs Udug inay tan u malinaya. Qofaa iisoo qoray inanta yareed baa iga dhimatay, laakiin ma hubo inay tahay inanta yar baa ka xanuunsanaysay. Number kale qofaa iga soo qoray inanta yareed baa iga dhimatay, wadankana wuu joogaa, marka inay iyada taa u malaynaa. Guys, ugu duceeya inantaasna. Bismillaah, waxaan ku xasuustaybe intaa gaabanay inuu inantaasan u malaynaya, iyada ma hubo laakiin
Ilaahay ha uga dhigo saqiir aakhiro, bedel khayr qabana Ilaahay ha siiyo, qalbigana Allaha uga reebo.
Haye.
Cabdulqaadirow, war maxaa ku helay? Naanaga leexo waay, yaabay ama kaagay laqay. Kii hore inuu qori qaato oo kooxahan islaynaya uu ku biiro waa laqay. Tii labaad ee ahayd inuu balwad ilaa heerkii u sarreeyey ahna waa laqay.
Haye.
Taana markaan laqay, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday maalintii dambe wuxuu sameeyaa. Waxaa ku xigtay qodobkii saddexaad wuxuu ahaa maanta dambea waxaa laga yimaadaa iyo qof nin ay indhaha kasoo xidheen iyagoo wada. War muxuu ahaa?
Haye.
Ka leexo, ka leexo. Gurigaygii markaa qol hoola ayay waxay kasoo dhigteen boqolka kaydka hubka, qoryihii waaweynaa, akayaashii, baaskooladii, adduunkii oo dhan baa u yaala. Markaasaa war waa maxay qofkan aad wadaan? Nin indhaha ka xidhan iyo gacmaha ayay wataan. Markaa ka leexo, ka leexo, halkaasi kusoo xidhaan, daaradda meel bay ku xidhaan, silsilad bay lugaha kaga xidhaan, silsilada furihii iyo qafilkay meel geliyaan, cuntada u keen bay igu dhahaan, adigu halkaasuu noogu xidhnaanaya. War muxuu ahaa?
Haye.
War maxaad u xidheen? War maxaad? Walaalkaybaa markaa ila joogo oo walaalkaygii yaraaye aabahay markuu dhimanayay umusha hooye ay ku ahayd baa ila jooga. Afartii gabdhood ee yareerayd baan haystaayo iyo labadii wiil ee isagaan u dhalay, uurkii saddexaadna waanu leeyahay. War waa maxay? War maxaa khaldan? War maxaad dadka usoo qaqabsateen? Na adigu iska daa. Waxaan horta hadal badana maynaan adiguna kugu tijaabinaa maya, walaahi igu tijaabinina, miskiin baana carruurta yaryar haysatee. Ka adigu cuntada ugee, ilaali un korkaa ka ilaali, cuntadana ugee. Cabdulqaadir oo qofkii cuntada u geeyaa. Maalinta dambe xoogaa markuu joogo laba saddex casho guriga ku xidhnaado ayay qofka intay lugta iyo gacanta saa u qabtaan ayay waxay ku tuuraan gaari cabdibilaa ku qaataan. Qofka ma fasaxeen, ma soo dileen, ma ogi, idinku ma ogtihin.
Haye.
Dhowr casho markay kasoo rito haddana qof kaloo cusub baa laga wada. Dadkan soo qaqabsanayaan mataqaanaa waa qansaxay iska soo horjeedeen islaynaye.
Haye. Habeen ba qof la soo duub, marba qof la soo afduubtaaba.
Ya.
Marba qof la soo afduubanaya markaa.
Marba qofa waa isaga iyo ilmaadeeradiis, naag baa xitaa ku jirta, iyaga ku jirta oo qoriga la sidata oo gaariga cabdibilaha la saaran oo dadka la wado oo laad ku dhufanayso oo la xidhxidhayso oo na adigu markaan anigu hadalka alla ilaahay maad ka baqdaan, alla waa qof ilaahay, alla miskiinka, alla xaggaad ka keenteen, alla markaan idhaahdo naya adigu cuntada unugee baa laygu dhahaa. Oon waxaa lagu dirsaday inaad cuntada u geliso calaacalkan iyo naacdan iyo hadalkan jilicsan waxaa waa ninkii wadaadka ahaa ee diinta i baray ee qur-aanka i baray ee sida loo tukaday i baray, waa ninka sidaa igu leh.
Haye.
Halkaasay soo fadhiistaanoo gabdhahayga yaryaraayo xoogaa soo waaweynaaday ku dhahaa ii keena nayaara, ii keena shaah, ii keena sharaab, noo keena cuntada, noo keena. Waa gabdhihii yararaaye adeer adeer abtiyadaa uu guri jiray saa u koolkoolin jiray.
Haye.
Cabdulqaadirow, iminka anigu waxaan kula joogaa ninkan maaha inuu ninkaygii yahay, cabsi aan ka cabsanayo. Iminka kooxahaasu ku biiray shan xabo inuu igu dhuftan xabkaa uga fudud.
Haye.
Waxaa dhacday haddaan halkii joogno oo aan sidii uga baqayo baqdin ula noolahayba, waxaan ku idhaahdaa waryaahe, aniga wejigaygu wuu furan yahay, markaa meelaha miskiin carruurta haysataan haye meelaha adeeg ka doonanayo dadkani markaad kaxaysaan xaggaad geysaan? Waanu sii daynaa bay igu yiri. Dee markaad sii daysaan soo aniga hadhow meelahayga eegan maayo, odhan maayo waata naagtii guriga joogto cuntadana siin jirto laydili maayo. Saan u leeyahay oo walaalkay leeyahay waa run, wejigaagu wuu furan yahay, khatar baad ku jirta haddaad baxdo in lagu dilo. Ayaa hooyaday xanuunsatay. Hooyaday baan u tegey, caruurtaydii baan kaxaystay, isagii baan guriga kaga tegey iyo kooxdii uu watay. Muddo markaan maqnaa ayaa maalintii dambe soo noqday Cabdilqaadirow. Naagta markaa Cabdibilaha unbay la saarnaan jirtay oo guriga may deganaan jirin. Naagtii oo guriga deganoo uur le baan u imi. Naa maxaad ahay? Maxaa kaa gale? Waxaan ahay maxaa tahay adigu?
Adkaa tahay.
Yaabayo aamusayo iskaga tegay, qolkaygii baan iska galo, isagiiba hadhow ii yimiyo war naagtani maxay ahayd? Naagtani waxa weeyaan waa xaaskaygii, waana in adeertay, waan qabaa, uurkana way ii leedahay, qolkaasay degan tahay, adna qolkaasaa degan tahay. Adigu soomaad odhan dadkan aan keenayo culays bay igu yihiinoo wejigaygaa la arkayaayo waa lay dilayaayo, ilaahay ka cabso soomaad lahayn oo kamaad baqin dadkaan kuu keeno. Dadkan aan guriga kasoo xidhanayo ayay iyada cuntada u karinaysaa, kamana hadli kartid.
Allahu akbar.
Waana amarkayga.
Haye.
Waxaan ku khasbanaaday waa gurigaygii anigu aan dhistay, xoogayga ku dhisay ee uu ila deganaa, Waxaan ku khasbanaaday in qolkaygu xiga ee naagtii ninkaygu qabay ay deganaato.
Gurigana waa ka dhisata adigu iska lahay?
Anigu waan iska lahaa.
Allahu akbar. Bal ka warama hablow, ma masiibo ka xun baa jirta haddaba? Bal ii sheega, guriga aad dhisatay oo ninkii kula degan yahay uu gabadh kugu keenay oo wuxuu xoolahaaga yihiin oo kool qasaba lagu qabanayo meeshii oonad waxba ka qaadi karin, cadaaladna ma jirto dee wadankii. Ku soco.